Degmada Gumburaha ee gobolka Hawd waxaa maanta soo gaadhay deeq iskugu jirta 220 geed oo loogu talagalay bilicda hareeraha wadooyinka iyo laambadaha tamarta qoraxda ku shaqeeya solar oo loogu talagalay iftiiminta wadooyinkaasi. Faysal Cabdi Xasan Faysal Taydh oo ah muwaadin u dhashay degmada Gumburaha ayaa deeqdan keenay, isagoo sheegay inuu ugu talagalay horumarinta bilicda magaalada iyo badbaadada bulshada habeenka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaanu maanta, haddii Ilaahay nafta inoo daayay, aanu keennay aanu kusoo wareejinay degmadii Gumburaha 220 geed oo aan ugu talagalnay inay noqdaan furitaanka 10,400 geed oo lagu sameynayo 65-ka kilomitir oo times two lagu dhuftay 130 kilomitir. 10,400 oo geed ayay noqonaysaa, 130 kilomitir weeyaan. Meesha marka labada dhinac la iska soo horjeediyo 130 kilomitir, kilomitirkii walba waxaa loogu talagalay 80 geed in lagu beero halkii kilomitirba. Marka 220-kaasi waa furihii. Adduunyadana dee waxa weeyaan dad baa cagaarsadee, Ilaahay dee dhulka kuu soo dejiyo. Dhulku dee waxa weeyaan waa sidii Ilaahay ku beeray buu dee yahay, laakiin wixii laga qabsadaabaa dee ka soo baxa iyo wixii lagu beero. Galbeed dee reeraha isguursanaya cusub baa la yidhi way beerayaan dhirta. Halkan waxaan ugu talagalnay inay beeraan dadka dhaqmay ee isqabaa ee reeraha ah. Marka qof wal oo deegaanka ka mid a, 100 qof waxaa la doonaya wax yaroo in yaroo kooban oo kamid un baa la doonaya un inay reerkiiba, qoyskiiba ama qofkiiba ay shan geed un loogu soo dhufto. Dee shanta geed oo wax yar oo misqaala daratina marka lacagtooda iyo nidaamkooda la eegayo, 2,000 iyo 10,400 geed waxa weeyaan ilaa min Hargeysa iyo ilaa Balligubadle inuu hareerta saa uga raacino laamida. Sida loo hirgelinayo, nidaamka loo hirgelinayo, dee waa qorshe aada u fudud oo haddii dadku ay ku talagalaan inay wax wada qabsadaan dee fududaanayo. Reerka u dhown baa la siinaya laba gadbooba bariis iyo bishu markay gaadho, dabeetana afartiisa geed ama 10-kiisa geed ama 20-kiisa geed qof kastaa uu ka shaqaynaya.
Odayaasha deegaanka, barasaba ku-xigeenka gobolkaasi Hawd, maayeerka degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi ayaa si wada jira ugu mahad celiyey Faysal Cabdi Xasan, iyagoo tilmaamay inuu tusaale u yahay muwaadiniinta kale.
Solarta, solar system magaalada iftiiminteeda qayb ka noqon doonta insha Allah, oo sida naloo sheegay ay daba socdaan soolaradii magaalada iftiimin lahaa. Waxaa kaloo iyagana maanta aan la wareegnay dhiraynta deegaanka, dhir aad u qurux badan oo kala duwan taa ka muuqata dusheenna ee lagu hayo.
Waxa weeyaan 220 geed oo qurxinta deegaanka ah oo dii la yidhaah ayaga kaanu gacanta ku haynaa oo Ilaahay keenay oo maanta darigna ku soo tabcay. Waxa kaloonu gacanta lagu hayaa, haddii la yidhaaho, solar aan magaalada iska wada madow, kaygu kow ka yahay iyo gurigaygu haddii la hore madooboodo imaka hordhac laga soo dhigay oo solar wanaagsana sidii lagu warramay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faysal Cabdi Xasan. Sababta ay tahay waxa weeyaan waddada halkan waabaa ka berye cusub, waa cusub ayaa ka beryeyoo aan gallaysma lahayn. Waddada Balligubadle Hargeysa oo muddo dheer howlaheedu ay taagnaan, marba dowladda timaadaa odhan jirtay uun haddii la shil leeyahay waa la samaynayaa, oo ay ku guulaysatay dowladdan maanta joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, dowladdaasoo ah dowlad waxtar iyo waxqabad iyo nabadaynta, oo shalayta halkan haddii Ilaahay beedankeeda leeyey waddadii lagu shubayey 2 kilomitir laami laga dhigay Gumburaha. Waxay noqdeen Gumburuhu halkii ugu nasiib wanaagsanayd ee loogu horreysiiyey ayay noqdeen. Ganacsanuhuna wuxuu noqday ganacsadii ugu horreeyey ugu nasiib wanaagsanee soo geliya haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay dhirta ya iyo soolarta ya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaanu leenahay dee ha ku daydaanoo sidaas oo kale magaalada wax la soo gasho.
Faysal Cabdi Xasan Faysal Tayd oo runtii maanta na soo gaarsiiyey 220 geed oo isku jira dhirta noocyadeeda kala duwan oo dhir aad u qaali ah iyo solar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana runtii ganacsadayaasha kale deegaanka iyo gobolka Hawd u dhashay waxaan leenahay sidaa Faysal oo kale ku dhiirida inaad degmadiina iyo deegaankiina ka qayb qaataan horumarkiisa oo aad bilicdiisa iyo aad ka shaqaysaan iyo horumarka deegaankaba. Waxaan kale aad ugu mahadnaqaynaa runtii degmada Gumburaha oo nasiib u yeelatay In waddadii casriga ahayd ee nooca roogga loo yaqaano laga hirgeliyo oo shalay toole labadii kilomitir horreeyey la dhigay. Aadna aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo dhammaan mas-uuliyiinta u igman ee uu ka mid yahay wasiirka horumarinta jidadka, agaasimaha guud, maareeyaha hay'adda waddooyinka Maxamed Faarax, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in waddadaasi ay maanta ay hirgasho, oo iyaguna ay ku jiraan shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka RDA halkan kaam ku sugan. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa Faysal Cabdi Xasan oo runtii isaguna maanta nasiib u yeeshay in degmadii la dhigay labadii kilomitir oo horreeyey isaguna uu keenay 220 geed ugu horreeyey iyo solartiiba. Isna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa una soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa sheegay Faysal Cabdi Xasan in uu muujiyey wadaniyad, waxaanu ugu baaqay cid kasta oo dameerlihi inay ka qayb qaadato horumarinta gobolka Hawd.
Waxaynu ognahay inay tahay degmo dhiiya oo ka tirsan gobolka Hawd. Degmadan waxaa ka socda horumar ballaaran oo uu ka mid yahay mashruucan waddada isku xidhaysa Hargeysa ilaa Hawd, oo runtii xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hirgelinayo. Waddadaasoo marxalado badan soo martay, runtii nasiibna uu helay madaxweynuhu inuu saaka, waxaan ku yidhi, mashruuceedii wado oo shalay labadii kilomitir ugu horreysay la saaray, waxaan ku yidhi, daamurkii. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda. Haddaanu nahay golaha deegaanka iyo degmada, waxaanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo degmadan wax soo gaadhsiiya ama degmooyinka gobolka ka tirsan gobolka Hawd. Mashruucaas waddada markii shalay la saaray daamurka, waxaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka ee danaynaya inay horumarto degmadanu ka go'an in la dhireeyo, magaalo cagaaran laga dhigo, in la iftiimiyo, magaalo madowgii ka baxsan laga dhigo, iyo in dadkeeda laga saaro jahliga oo loo jiheeyo xagga horumarka iyo waxbarashada. Sidoo kale, number one, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Faysal Cabdi Xasan oo naanaystiisu aad u weyntay. Faysal Tayr baa loo wada yaqaanaa gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle, laakiin saaka Faysal Malab bay u bixiyeen. Waxa uu na soo gaadhsiiyey 220 geed oo isugu jira noocyadii kala duwanaa ee dhirta. Wuxuu doonayaa inay hordhac u ahaato mashruuc 64-ka kilomitir ee Hargeysiya Hawd u dhexeeya inay daahfur u noqdaan 220-kaa geed oo waddada hareeraheeda lagu beero. Faysal Cabdi Xasan, Ilaahay kaa karaameeyo, waa muwaadinkii koowaad ee degmada keena iftiimintii light iyaduna la daahfuraayo oo xabaddan ugu horrayso oo la soo raraayo oo tayadeeda la eegayo, taasoo aanu doonayno in iftiin magaaladanu ay mugdiga kaga baxdo laga dhigo. Isagaa ku deeqay. Taasi haddii ay hirgashay noqoto tayadeedu mid hay sare ah, waxaanu soo raran doonnaa maamul gobol ahaan iyo degme ahaan oo aanu ku iftiimin doonnaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadda gobolka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo duufaantii berigii dhoweyd halkan wax soo gaadhsiisay. Waxaanan dadka ugu baaqayaa, ganacsatada iyo qurba joogta, in degmadan shalay markii la saaray laameydii, waxaan ku yidhi, dad badan kusoo dhiiradeen inay dhisaan. Sidoo kale in la qurxiyo oo dhirayntii lagu beero iyo in lightkii loo sameeyo.
Warasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa deeqdana ku sheegay inay caddayn u tahay in muwaadiniintu door muuqda ay ku leeyihiin horumarinta deegaankooga, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Se runtii 220-kaa geed ee taqdiimkaad keentay iyo qorshaha guud ee aad soo jeedisay ee quruxda badan ee aad tidhi waxaynu ku beeraynaa 10,400 oo geed waddada hareeraheeda iyadoo si cilmiyeysan looga beerayo, 100% baanu gobol ahaan soo dhaweynaynaa. Waxaanay qayb ka noqonaysaa qorshaha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhiraynta, maxay tahay, adduunka wuxuu kaga dhawaaqay 3 milyan oo geed in laga beeri doono Somaliland muddo xileedkiisa, waxaana loo qaybiyey gobollada dalka oo dhan. Gobolkeenna Hawd Haddii intani laga beero, dee qaybteennii sanad walba haddaynu intaa in lee ka beerino, qaybteenni waanu qaadanayna. Waxaanaad noqonaysaa muwaadinkii ugu horreeyey ee dhiirigelin sameeya ee qorshihii madaxweynuhu soo jeediyeyna qayb ka noqda ee waafaqa. Marka aad iyo aad baan Faysalow kaaga mahad celinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kaala shaqaynaynaa. Dadkeena dhirta in la gooyo mooyaane in la beero isma weydiiyaanba. Waa la gooyaa un maalintii walba intaasoo geeda munaafacaad leh ayaa hawada laga saaraa. Laakiin maanta in la helo muwaadiniin ku fekeraysa in maxay haytoy dhir la beero waa Ilaahay maadii. Ganacsade gobolka Hawd, waan idinku canaananayaa ganacsatadiinna, walow adigu maanta aad isxilqaan weyn keentay, kama muuqato ganacsiga Hargeysa ku leedihiin iyo sidaa u degantihiin iyo gobolka Hawd siduu gobollada uga hadhay isma laha. Ganacsataduna iyadaa dalkiisa soo gaadhsiisaa. Way jiraan rag dee waxgeliyo meherada ka furay oo dee shaqadooda ka dhex muuqata, laakiin haddaa kulligii nin walba qorshe u samayn lahaa, beri hore aad dalkaba dhaafin lahaydeen, lana soo degi lahaa oo gobolku noqon lahaa ilaa caasimaddiibu intan u jiraa in laga shaqo tago. Laakiin insha Allah waddadaasaa sababaysa in la shaqo tago oo la yimaado oo la dego, waana qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balligubadle wuxuu ka leeyahay dan weyn. Dantuu ka leeyahayna waxa weeye inay dalkana soo gaadho, dalka Itoobiya aynu deriska la nahay ee ganacsiga iyo wax walba inaga dhexeeyaanna inay u noqoto magaalo xuduudeed ganacsiga isaga gudbo. Ya